Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Haddaba saa maanta kor kusoo aragteen, waxaan rabaa waxyaabo badan oo waalidiinta inaan u sharaxo child tax credit-ka ee ka mid ah, because lacagtan way soo socotaa, laakiin waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo waalidiinta ogeyn inay jiraan. Especially today waxaan ka hadlaynaa income-ka iyo inaad iska ilaalisid adigoo lacagta aan qualified u ahayn haddii aa qaadatid dhibka ay kugu keeni karta, insha Allah. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, commentiga, shareta, liketa ku didaal, insha Allah. Asxaabtii, aad iyo aad cajiladii hore oon kasoo sameeyey, insha Allah, qamaaradii, xijaabadii iyo baatiyadii gabdhaha ay dirsadeen, maasha Allah, gabdho badan baa soo dalbaday, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Inta awoodeeda waan keenaya haddii laadmo. Specially still dalabkaaga kasoo dalbo, Snapchatka igu soo darso, xaggaas baan insha Allah dalabka ka wadeynaa, insha Allah. Gabdhaha badankoodna igu soo darsaday. Haddii aadan Snapchat haynina, hoos igu comment garay, sida gabdhaha qaarkood Snapchat malihidadan, anaa kula soo xiriira oo dharkaaga kaa qaadaya, insha Allah. Haddaba saa ogsoontihiin, child tax creditka wuxuu bilaabanayaa July 15, haddii Ilaahay idmo. Waa bishaan soo socota, haddii Ilaahay idmo, 15-keeda. Marka waxay Faatuush isku daydaa in ay parentiga u sharaxdo waxyaabo badan oo ay ayakoo yacni garanaya oo og waxa kaga imaan kara ay qaadan karaan. Su-aalahana waan isku dayaa inaan inkaga jawaabo. Saas baan inkugu wadi doonaa, insha Allah, ilaa ay su-aalihiina ay dhammaanayaan, haddii Ilaahay idmo. Oo aad markasta waalidiin baa su-aalo qabta. Xal waxaa dala isoo weydiinaya: "Faatuushay, cunugayga 2020 dhashay, haddii aan tax return lagu xaraysan maxaan samaynaya?" Oo sidaan kuu sheegay waaye. Haddii cunuga aan tax return lagu xaraysan, waxa aad samaynaysaa buuxso website-ka aan inii sheegaya, insha Allah, hoosaan inii soo dhigaya. Websitekaas cunuga geli. 2020 ba haddaadan ku xaraysan, uu 2020 dhashay, 2019 dee maba jooginba, soo maahan? Marka tax returnka la xareynaya marka ku xarayso. Laakiin waxa ugu badanaan rabno maanta inaan ka hadalno waxay tahay incomeka. Waalidiinta qaarkooda inta lacag laguu soo raacan lahaa, waxaa fiican qofka inuu ka boodo bilaha, because bisha inaa iska daysid oo ay sanadka sugatid waxay kugu fiicnaan doontaa. Kaba soqaad haddaad income badan samaysid, income badan aad samaysid, kasoo qaad laba waalid waaye, waxaa laga yaabaa maybe dad sameeya jirta 200,000 inay sameeyaan. Haddii ka yar aa samaysa, okay aa tahay. Full amountiga lacagta oo wada dhammaystiran 150,000 baa ugu waalidiinta ayaa ugu yar. Waxay 150,000 iyo ka yar haddaa samaysid, full lacaga helaysaa oo labadii qof oo isqabo isku xaraysta. Laakiin waxaa laga yaabaa dad intaa ka badan sameeya, oo kaba soo qaad waxaa laga yaabaa inuu intaa ka badan qofkii sameeya. Lacagta haddaa qaadatid adoo lacag badan samaysid, incomekaaga uu fara badan yahay, 2021 adoo weli taxiga 2021 lama xaraynin, lacagta intaa iska qaadatid, iska qaadatid, iska qaadatid bilaha, hadhow la imaado tax returnkii, waxaa laga yaabaa lacag in lagu raacdo. Iska daa lacag lagu raacda, lagu yidhaha lacagtii dhan soo wada celi aa qaadato. Marka incomeka aad iyo aad iskaga fiiriya. Waxaan u malaynaa horta dadka ugu badan waxay soo gelayaan Soomaalidana, dee runta marka laga hadlo, aad garab rarashada ku badan. Qofka hadduusan ganacsi weyn iyo uusan ganacsi business track iyo waxyaabahaas isugu jirin, waalidiinta badanaa waxay ku jiraan dadka incomeka yarkaa sameeya, 40,000 sanadkii, 60,000, 70,000, 80,000, 90,000, labadii qof oo isqabta. Okay baa tahay haddaa saas tahay. Boqol labadii waalid oo family ah oo ilma leh, 150,000 iyo wixii ka yar okay waaye. 150 wixii ka badan lacagtu way sii yaraanaysaa, way sii haafoobaysaa, way sii haafoobaysaa. Waxaa laga yaaba marka dambe inaad ku jirtid phase out dadkii aan helaynin. Markii aad heli weysid 3,600 ama 3,000, waxaad u gudbaysaa, maxaa la dhihi jira, 2,000 ee hore caadiga u ahayd, dadkii hore caadiga ahayd. Adiga waxaada qaadanayn un payment monthly plan bisaada qaadanaynin, because lacagtan waa 2,000 oo la badiyey oo 3,000 iyo 3,600 laga dhigay oo la yiri bilaha la isku siiyo.
Marka sanadkan maadaama dhexdhexdiisii la ogolaaday, waxaa la sameeyey, waxaa la 6 bilood waxaa lagugu siinayaa, bilbil baa lagugu siinayaa. 6 biloodii hadda lasoo dhaafayna waxaa lagugu siinayaa tax returnki baa lagugu xareynaya, because waxay kusoo aaday lacagtu waqtigii tax returnka la xareysanayay, ayadoo bishii saddexaad la ogolaaday. IRSta u baahatay waqti because inay websiteyada hadeertaan iyo waxyaabahaas badan ay sameeyaan, websiteyadaas sameeyaan. Marka incomeka, insha Allah, waa midda in kala hadlaya. Incomekaaga markasta ku xisaabtan. Dadka lacagaha badan sameeyo, inta hadhow lagaa soo matajin la adoo waxaa kuu dhaanta dhahdid, ma u baahni inaan qaato bille, inaan qaato uma baahni. Hadhow sanadkii markii la gaaro dan xaqi aa laheedaa lagu soo siinaya kaliya, yacni wax kaloo siyaadaa ma qaadanayso, wax kaloo siyaadaana laguguma daraayo, intaa lahayd baa lagu siinaya. Qofkii raba inuu sidiisa dhanba, dad badan hadda waxay weydiinaya jira parent jecel inay lacagta, because waxbay ku samaysanayaan. Waxaa laga yaaba qofka inuu ugu talagalo inuu gaari ku gato, yacni biilkiisa caadiga haysto, laakiin uu rabo bish sanadkii inuu wax ku qabsado. Taasoo kale waxaa ku wanaagsan inaad tiraadid websiteka cusub oo lasoo furi doono bisha Juun dhammaadkeeda, hadda aan ku jirno lixaad ay dhaheen, inaad intaad iska opt garaysid, iska opt out tiraadid, iska joojisid, aad qaadatid bahalka. Waxna kaagama imaanayaan oo incomekaaga haddaaba u qualify garaysid, lacag lagaama dhacayo, waxba laguguma sameynayo. Waxaa lagu siinayaa, insha Allah, waxaa lagu siinayaa sanadkii baa laisugu kaa siinayaa, oo markii aad 2022 aa xariisay taxiga, taxigaas waqtiga kuu soo dhaco unbaa lagugu soo waxaynaya, haddii Ilaahay idmo. Marka saas ogaada, asxaabtayda, insha Allah. Waalidiin kale waxaa isoo weydiinaya, dhaheen baara waalid kalea su-aashaas aad usoo noqnoqota. Waalid kale ayaa xalay su-aal ay weydiinaya, waalid kale ayaa ku xaraysta, waana kala tagnay. Faatuushay, maxaan sameeyaa? IRSta ma wici karaa? Dad baa waxay igula taliyeen IRSta in la waco, yacni camal oo aad ku dhahdid, "Hey, lacagtan aniga igu soo dir." Haddaba wax la dhaho, qof markuu waalidka ilmaha ku xaraysanayay adiga aa u ogolaatay, intaa ka daba wactintid, waxa waaye macala adigii ayaa dhib isku geysanaya oo aad tiraadid anigu ma siinin iyo hebelow, waxay noqonaya hadhow isku qabsi in waxyaabo badan lagaa soo matajiyo. Marka ha isku samaynina sidaas. Haddaa rabtid cunug inaad la wareegtid, sugo, maxaa la dhihi jiray, inta aad tax returnka laga gaarayo ama websitekan hadda lagu soo diray, websitekaas informationka laga waxayna. Laakiin weligiin ha gelinina naftiina baxar aad hadhow kasoo noqonayno ah isqaqabsi iyo inaa hadda naftaada baxar sii geliso wax yar oo laga yaabo markuu tax returnka dhammaada kan kale inaa xallin kartid, haddii Ilaahay idmo. Sidaas, asxaabee, ballan noo ah. Wixii su-aalaa qabtid hoos kusoo qoro. Waalidiinta in badan in badan ayaan kugu soo celcelin doonaa informationka, because mar kasta waalidiin cusub baa nagu soo biira, mar kastana information cusub iyo warbixin cusub ayaa soo baxda. Marka insha Allah wixii su-aalaha qabtiin markasta iga xishoonana, Snapchatkayga or commentiga kusoo reeb, insha Allah. Waa mahadsantii, waan ku faraxsana inaan helno meel aan ama channel aan ku kala war qaadano oo asxaabteyda aan warka ku kala qaadano oo communitygu ay ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.